Maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo markaasi guud ahaanba gelgelay xaafadda Islii ay Soomaalidu degto, oo si weyn looga cabsi qabay in mudaharaaadyadan iyo banaanbaxyada dadka Kenyaanka ay sameynayaan markaasi ay saameyn ku yeelato. Sidoo kalena horey looga digay dadka ganacsatada ahaa iyo Soomaalida in ay guryahooda ku nagaadaan, ayaa maanta gebi ahaanba ka badbaaday inteeda badan. Kenyaankan banaanbaxyada dhigayay ayaa waxay iclaamiyeen in maalintan Sabasaba dheyda ay ugu magac dareen in ay ku qabanayaan ama ay ka dhigayaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto. Cabsi weyn ayaa laga qabay, balse sidii looga cabsanayay wax oomayna dhicin maanta. Haddaba guddiga ganacsatada ee xaafadana Islii oo isxilqaantay iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ayaa si weyn uga hortegay, islamarkaana ku guulaystay in ay xakameeyaan ee dhallinyartani markaasi banaanbaxyada dhigay. Inkastoo xaafadaha qaar ay gees ka soo galeen, sida ee Kamukunji iyo suuqa Gikomba la yidhaahdo, oo halkaasi la arkaya iyagoo dukaamo jabsanaya, iyagoo markaasi gooba ee weerar ku qaaday, balse meelihii ugu muhiimsanaa iyo ganacsigii xaafadda Islii waa ay badbaadeen, sidii la moodayana ma aysan noqon. Si guud ganacsiga ee xaafadda Islii maanta bendo ayuu ahaa oo ma jirin wax dukaan ah oo la furay. Sidoo kale makhaayadaha gebi ahaanba albaabada ayaa layskugu laabay. Isku socodka dadka ee shacabkaha ee gebi ahaanba waa ay joogsadeen. Waxaa la arkaya iyagoo dhammaan wadooyinka haawanaya oo xataa hal gaari ah uusan marayn. Arrintan ayaa imaanaysay digniin culus oo tanii xalay ilaa maalmihii u dambeysay loo dirayay xaafadda Islii Soomaalida degta, oo iyaga markaasi bartilmaameed u ahaa ee banaanbaxyadani. Haddaba waxaa ka hadlay qaar ka mid ahaa guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii oo iyaga u taagnaa in ay xakameeyaan islamarkaana ganacsigooda ay badbaadiyaan. Sidoo kale ciidamada iyo sidoo kale booliiska xaafadda Islii ka howlgala waxaa la shaqaynayay guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii iyo qaar ka mid ah dadka shacabka ee markaasi dukaanleydaha ee xaafadda Islii ku dhaqan. Waxa ay kala shaqaynayeen in ganacsigooda u badbaado iyo sidoo kale in aysan xaafadda Islii isla soo gelin, si markaasi tuugadu aysan ugu soo dhexgabanin ee dhibaato iyo burbur hantiyeedna uusan usoo gaadhin. Haddaba waxaa la sheegay in sidii la moodayay aysan noqonin. Sidoo kalena afarta koono xaafadda Islii hay-adaha ammaanku ay ka howlgaleen, sidoo kale dad shacab oo isxilqaamay ay ka hortageen oo la shaqaynayay hay-adaha ammaanka. Laakiin waxaa la arkayay qaybo ka mid ahaa magaalada Nairobi oo dukaamo lagu jabsanayay, kuwaasoo daaqadaha looga daadanayay, sida muuqaalada qaarkoodba aad ka arkaysaan. Maalin kasta oo markaasi mudaharaad ay ka dhacaan magaalada Nairobi waxaa jira burbur hantiyeed iyo mid nafeed oo markaasi soo gaadha dadka shacabkaha, gaar ahaan weliba dadka ganacsatada ah, iyadoo oo xalayba goor hore ee dadka xaafadda Islii degan ee dukaamada leh ay dukaanka wixii qalabkaha ee muhiimkaha ugu jiray ay ka rareen, islamarkaana ay geysteen guryahooda, iyagoo ka cabsi qabay in dukaamada la jabsado oo xoog markaasi lagu jabiyo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay xaafadda Islii mudaharaadyadii waxa ay saameeyeen in dukaamo markaasi dadka tuugadaha ay galaan, kuwaas oo la arkaya iyagoo albaabada jabiyey, wixii agab ahaa ee ugu muhiimsanaa ee ku jiray dukaamadaasina ay markaasi la baxeen. Haddaba iyadoo taasi laga cabsi qabay ayaa la arkayay in dukaamada qaarkood agabka ugu muhiimsan lagala baxay. Haddaba daawadayaal, aynu wada daawano mid ka mid ahaa guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii oo markaasi ka warbixinaya sidii maanta ay wax u dhaceen iyo sidii ay u xakameeyeen banaanbaxyadii rabshadaha watay ee guud ahaanba dalka ka dhacay, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Santiin fursaddan aana siiseen. Magacaygu waa Cumar Axmed, organizing secretary-ga Islii ama isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga Islii. Maanta alxamdulilah arrintu si fiican bay noogu socotaa. Mudaharaadka magaalada ka dhacaya mooyaane oo meelaha kale qaarkood ka dhacay mooya, xaafadeenu waa noo fiican tahay. Amnigu waa noo sugan yahay. Xaafadda meel kasta iyo dhinac kasta oo laga soo gelayo dowladdu amnigeedu way ka dadaashay. Amniguna waa sugan yahay, askar xaafadda ku filan.
Ayaa meel kasta laga dhigay. Dowladda aad iyo aad baan uga mahad celinaya, hay-adaha dowladda ammaanka ku shaqala oo dhan ayaan u mahad celinayaa. Annakana guddi ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed baa aad iyaguna u mahadsan yihiin siday isu xilqaameen ay ula shaqaynayaan hay-adaha dowladda ay xaafadda ammaankeeda ku sugayaan. Waa sidii laynaga rabay, waa sidii xoolaha iyo hantida Islii loo difaaci lahaa, saas weeye. Wadajirkan iyo ismaqalkan 100% shacabka aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inta yare noo dhiman, saacadaha noo dhiman, inuu saa Ilaahay noogu dhameeyo. Dhowr meelood bay ay shaqaaqa ka soo rideen oo dhinacan Kamkunji, suuqa Komba xaggiisa, dhinacaasna waa la caabiyey. Meelo yarar oo kale oo iyagana dhowr dhalinyaro yarar ay ka soo galeen oo ilaa aan badnayn, ayagana waan ka hortagnay isla markiiba. Alxamdulilah, xaaladdu si fiican bay noogu socotaa. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa inay saa noogu dhammaato. Mar kastana oo waxyaalahan jiraan, shacabka Soomaaliyeed inay saan isku ogaadaan oo ay u fijignaadaan oo ay hantidooda u ilaashadaan, dowladdana ula shaqeeyaan, hay-adaha ammaanka dowladdana saa loola shaqeeyo ayaanu mar kasta soo dhaweynaynaa, shacabkana kala shaqaynaynaa. Ka guddiga ganacsi ahaan kulli way wada joogaan, dukaanley iyo guddiga ganacsiga xubnaha si uu kala gedibba kulli way wada joogaan, sidaas way shaqaynayaan. Nin kasta maanta shaqadiisu wataa, waan isqaybinay, nin kastana shaqadiisa sidiis uga soo baxay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhalinyaradii iyo akhyaartii suuqleyda ahayd, dukaanleydii ee ninba xil qabsaday ilaa saaka ilaa hadda heeganta u ah xaafadda. Waad mahadsantihiin 100%. Saan aan ku wada shaqayno, amniguna waa sugan yahay.
Bal ka waran cuntada u qaybiseen askarta?
Yo cuntadana waa askar noo timid oo amnigeeda dadaalaysa, oo dee waa askarta, waa askarteennii, waa shacabkeedii bay difaacaysaa oo ilaalinaysaa. In marka qofka shaqadiisii iyo qadadiisii iyo shaahiisii iyo biyihiisii laga fikiraa waa muhiimadda aan anagu saaka go'aanka ku gaarnay. Waanuna wadaynaa, muddo dheer ha qaadato, xilli kastoo askartu noo yimaadaan saasaan usoo dhaweynaynaa. Anaguna waanu diyaar baanu nahay mar kasta inaanu dadka askarta nala shaqaynaysa inay nala qadeeyaan, xaafadooda kale ay joogaan oo shaaha iyo canjeerada iyo jabaatiga waxaan cunaa ay nala cunaan, oon muqaayadaha waxa lagu kariya aan u geyno. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas sida aanu isugu abaabulnay ay noogu dhacday, waana alxamdulilah 100% waa ay ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Ganacsiga isku socodka guud ee xaafadda saaka sidee ayuu ahaa?
Wuu dukaamadu haddaba suuqa badan baa furan hadda, dhinaca Jam Street, holseeladii raashinka, maqaayadihii, dukaamadii yaryar kulli way furan yihiin. Dhibka jira waxaa weeye dukaanlihii suuq moolashii ayaa xiran. Moolashiina annagu diyaar baanu ahayn saaka inaan furno, wajmaanadii iyo dadkii ka shaqaynaya kulli diyaar bay ahaayeen, laakiin dadkii dukaanleydii ayaa waxay goosteen inay guryahooda iska joogaan oyna soo bixin. Waxaad moodaa inay cabsadeen, laakiin waan u sheegnay, waxaan dhahnay magaalada waan waardeynayna, amnigu waa sugan yahay xaafadda, haddii kor laynaga waardeeyo inaan gudaha furano inagoo shaqaysano ayay arrintu ahayd. Laakiin hadda waxa ka dambeeya waxaan shacabka dukaanleyda, dadka khaasatan dadka dukaamleyda, waxaan u sheegayaa inay furaan dukaamada yimaadaan. Annagu saakoo dhan diyaar baanu inay dukaamada furaan, wajmaanadu heegan bay ahaa inay furaan moolasha in la furo, laakiin dukaanleydii ayaa imaan waaye oo guryahooda iska joogay. Taas aan anigu hadda kuma qasbayno, laakiin waxay ahayd inaan furno oon muujino magaaladu inay degan tahay, xaafaddu inay degan tahay. Haddana ganacsiyaal badan baa furan Jam Street. Hadda haddaad tagtid, ganacsi si fiican buu furan yahay, wuu shaqaynaya Jam Street oo dhan.
Sababta Soomaalida shacabka xaafadda Islii maxaa u baaqaysaa?
Inay deganaadaan, inaan la hor ordin fawdo, inaan meel la aadin. Xaafadeena kama baxayno, ciddii noogu imaadana waan isdifaacayna. Xaafadeena kama baxayno, qalaalase kama qayb gelayno. Qof dhagax turi kara ma laha, qof qof kale ku qaylo ama qalalaaso keeni kara ma jiraan. Annaga xaafadda Islii fawdo ugama rabno, fawdo la'aan baan joogaynaa insha Allah. Marka saas ayaan kusoo gabagabaynaya.